Xarun cusub oo lagu daryeeli doono caruurta agoonta ah ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga furay magaalada Muqdisho. Waxaa faahfaahinaya Cabdiraxiin Xuseen oo Muqdisho isaguna jooga.
Xaruntan oo lagu daryeelayo caruurta agoonta ah ee Soomaaliyeed waxaa dhaqaalaha ku baxay gacan ka geysanaysa hay-adda Al Ansaar ee Jermani, oo ah hay-ad fadhigeedu yahay dalka Jarmalka. Waxaana tallaabadan oo ah tii ugu horreysay oo dalka ay ka hirgeliso Al Ansaar loogu talagalay in lagu daryeelo ilaa 50 wiil oo agoon Soomaaliyeed ah. Munaasabadda lagu furayey oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa kasoo qayb galay madax kala matalaysay hay-adda Al Ansaar iyo jamciyadda Al Raxma. Abuukar Xaaji Khaliif oo ku hadlayay magaca hay-adda hawsha fulinaysa ee Al Raxma ayaa si kooban u sharaxay xaruntan la hirgeliyey iyo kaalinta ay ka qaadan doonto nolosha in ka badan 50 agoon ah oo hadda aan haysan waxbarasho iyo daryeel kale.
Waxaana la aasaasay 2012-kii. Waxqabadkeeda inkastoo uu xadidnaa, dhaqaalaha ay helaysay waxqabadkeeda inkastoo uu xadidnaa, haddana waxay u taagan tahay inay khafiifiso bulshada qaybaheeda dhibaataysan, dhibaatadaas inay ka khafiifiso. Markaska ama xaruntaan maanta aan furayno, waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in lagu soo xareeyo ay ka faa'iidaystaan ilaa 50 agoon oo wiilal ah oo da-doodu runtii ay aada u yar tahay, ayagoo ka heli doono waxbarasho iyo cunto iyo jiif iyo biyo iyo maxaan ku rahdaa iyo wixii kafaalada ugu baahnaa canuga agoonka ah. Marka bulshada Soomaaliyeed muslimka ah runtii waa in la baro wax badan ay ku baraarugsan tahay in agoonkooda inay kafaalo qaataan, inay u dadaalaan dhibaatada dadkooda haysta inay ka khafiifiyaan. Marka insha Allahu tacaala jamciyadda jamciyaadka shaqeeyay ka mid tahay, inkastoo ay xadidan tahay shaqooyinkoodii iyo meelahay ka shaqaysay iyo qarashkii waxa soo galayo, haddana waxay u taagan tahay inay dadka wax barto, dadka inay dhibaataysan wax u qabato insha Allahu tacaala. Markaskan xarunta oo agoontahan waa markaskii ugu horreeyey jamciyadda ay furayso. Markaska waxaan u bixinay Markas Assalaam liricaayati alaytaam, waa xarunta Assalaam ee daryeelka agoonta.
Hay-adda Al Ansaar waa hay-addii ugu horreysay ee hawshan ka qabata Muqdisho, waxaana jiri doona xarumo kale oo ay qorsheynayso inay hirgeliso, sida uu sheegay Mustaf oo ka mid ah mas-uuliyiinta Al Ansaar ee Jermani.
Hadda waxay aada iyo aada xoogga u rabaan inay u saaraan sidoo kale carruurta yaryar ee agoonta ah oo hadda bilowga ay ku bilaabeen degmada Madiina inay ka fureen xarunta ugu horreysay ee agoonta, dafcadeeda ugu horreysay oo ay ku bilaabeen ilaa 50 wiilal ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay sii kordhin doonaan oo dafcada labaadna ay gaadhsiin doonaan ilaa gabdho yaryara agoon ah insha Allah. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay Soomaali haddaynu nahay in wax dibad laga sugaa aysan ku habboonin waddankeena. Dad walaalaheena, carruurteenna ah, qayb bulshada ka mid ah, carruurtaas oo waalidkoodii waayey ama aabbo ama hooyo, in wax laga sugaa dibad inaysan habboonayn ee qof walba jeebkiisa intuu gacanta geliyo loo baahan yahay inuu carruurtaas yaryar wax ku kaalmeeyo. Alansaar oo keliya yaan wax looga sugin reer Madiina. Magaalada Madiina waxaa laga rabaa ayagana inay kaalintooda ka qaataan. Ragga Ilaahay wax u dhiibay, haweenka Ilaahay wax u dhiibay, qofku wax ay ka dhibaysa maa siduu sheikhu sheegay, $1 oo bishii ku sadaqaysta carruurtaas yaryar wax ay ka dhibaysa male.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.